Casuumin madaxweynaha Muuse oo la kulmay oo sidaa lahoo afka la isxidhay beriga ayay soo waday Uhuru Kenyatta. Madaxweyne safaaradda meeshan la dhisay lama ogola. Safaaraddan Kenya waxay tidhi lama ogola inaan la furo. Waxaasaa la shubaya habeenadii u dambeeyey la waday. Maanta waxaa arkay madaxweynihii la kulmay, safaaraddii oo la furay, meeshii oo roog cas lagu soo dhaweeyey, ciidan ka salaan qaadanaya oo saf loo geliyey Cabdiraxmaan Ciro markuu madaxtooyada soo geliyey, baabuurtii madaxtooyada lagu soo qaaday Cabdiraxmaan Ciro. Guulahaasoo dhan waxa la mayna guul ahayn. Midda kale, su-aasha ku weydiinaya, safaarad hore Soomaaliya Somaliland ku leedahay Kenya ma arki jirta hore? Ma aragt? Way jirtay, laakiin ma arki jirtay saas oo kale? Sii daa.
Munaadir, waan salaamay. Dee anigu garamayo horta, kolleyba anigu maihi dadka waxa weeyaan marka ay ishayaan shaqsi dowladda mataqaana madaxweyne wadanka ka ah Somaliland oo dhan canjarafeeya, because aniga Somaliland baa igu weyn. In la toosiyo na waa waxa loo samaystay mucaaradnimada, in marka ay dowladdu janjeersanto. Haddaanay mucaarad lahayn, dowladdu waxay noqonaysaa tabtii mataqaanaa ay Sadaam Xuseen iyo ku sameynayeen iyo Qadaafi. Marka inay yeelato mucaarid waa must weeyaan. Waxa weeyaan xitaa markaad muxaafid tahay, adoo muxaafid ah, haddaad aragto khaladaad aad adigu diidan tahay oo wadankaaga lagu samaynayo, inaad soo bandhigto waxa weeyaan aday wadankay u fiican tahay, maaha shaqsiyan maaha. Laakiin imika waxaan arkaa dee meeshii waxay noqotay waba qas iyo qabiil iyo balaayo iyo ummad mataqaanaa. Waxa weeyaan waa lays eryanayaayo. Dee waynu garanaynaa wixii kasoo dhacay Somaliland. Somaliland haddaynu doonayno hore hortu marto, marka ugu horeysa dadku waa inay noqdaan dad Somaliland, qof aan ku ahayn wadani. Secondly, meesha mataqaanaa Kenya dee markii hore waynu ogeyno madaxweyne wuxuu tegay Jabuuti, war badan baa laga sugay. Waxaa at least brief ha sameeyo, dee ha yidhaahdo okay, wax intaa iyo intaas aan u tegay, waxna way nooga soo mataqaanaa hagaageen, waxna noogama hagaageen. It doesn't matter, because madaxweynaha dadka waxaa sugaya 7 million people baa sugaya, Somaliland dara baa sugaya oo dhagaysanaya oo ka war sugaya. Waana isagaa la doortay, no matter cidda sii doorata adigu, laakiin qofka la doortay waa Cabdiraxmaan, maaha ku-xigeenkiisa, maaha wasiirada, maaha ka arrimaha dibadda. Isagaa bedeli kara, isagaa keenaya. Kuwani waa choicekiisii, waa dadku islahaa way kula shaqayn karayaan. Laakiin dadka in la dhagaysto shicibka waxa weeyaan dee horena markii horena waxa lahaa Muuse wax ma dhagaysto. Haddaynu aragno haddana aynu madaxweyne kale laleeyahay ma hadlo, dee meeshii way waalatayba, meeshii way waalatay. Laakiin safaaradani it wasn't important.
Alkeebaan madaxweynuhu ka hadal soo ka hadlay meel maraanu hadal baa jirta.
Maya, markii uu Jabuuti ka soo noqday, intaanu Kenya u bixin, waxaa la doonaya intuu fadhiisto inuu eg dadka lala hadlaya waa dadweynaha, maaha lala hadli maayo shakhsiyaad, lala hadli maayo qofna yaanu ku raaligelin. Laakiin wixiis yidhahdo wadanka horumarkiisay ku jirtaa, waxa weeyaan madaxweynaha laga doonaya. Haddii kale qofka uu isagu soo darto ee afhayeenkiisa in loo dhiibo, la yidhaahdo okay, madaxweynaha hadalkiisa waa kan, hadhowtana dee
Isagu soo dartay.
Ha, marka inaadan Kenya timi, Kenya safaaradani horta dee way jirtay, laakiin waa la cusboonaysiiyey, casri baa laga dhigay, maasha Allah. Dee waad arkaysaa gudaheeda markaad aragto. Laakiin anigu waaban uga han weynaa inuu intuu madaxweynaheenu tago uu soo furaba. Waay dee safaarad markaan maanta waxaynu u dagaalamaynaa inaynu noqono wadan adduunka waxa weeyaan ka tirsan oo jira oo mataqaanaa lagu xisaabtamo. Marka safaarado badan waad arkaysaa, waxaad arkaysaa konsularo badan, dad baa ku imanaya, waraaqa ku keensanaya. Marka anigu waxaan leeyahay madaxweynuhu ha taga meel waxa weeyaan madaxweyne kale casuumaad uga filiyey oo uu ka hor imanayo oo kusoo dhaweynaya qasriga. Innaga sumcadeeda ku jirtaa, maaha because of waxa weeyaan cidba dadkan.
Ma daawan miyaa iyadoo ciidan roog cas loo dhigay oo ciidan salaan ka qaadanayo oo madaxweynihii Uhuru Kenyatta soo dhaweynayo?
Maya nadeer, horta anigu waan daawado, wax badan baan la socday. Anigu ma ahayn dadka mataqaanaa meelaha niicniicda kusoo qoray iyo Muuse wuu la soo dhaweeya, laakiin Muuse wuu tegey. Maanta ayaa la daba socdaa. Maanta cadowga inuu kaa adkaado maaha inaad tidhaahdid aniga keligay oo reerkayga ayaa ama waan la socon jiro waan. No, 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 no. Cabdiraxmaan aniga cidiga xigtaa ma jirto. Dee madaxweynu ka yahay Somaliland.
No matter si xitaa hadduu noqdo, hadduu aabbahaa yahay, aabbaha gurigu ku yahay, laakiin markuu banaanka uu dadka uu madaxda u yahay, aabbaha maaha, waa aabihii dadka ummaddan.
Waa madaxtooyadii taasi, ciidankaasaa u taagan salaan ka qaadan Cabdiraxmaan Ciro.
Waa dee maanta soo maaha, maanta markuu soo gelayay.
Madaxtooyada markuu gelaya weeye.
Maanta.
Aa.
Madaxtooyadii dee ha maanta sheegaya. Awal waa ti la isku haystay. Yaa isku haystay?
Yaa isku haystay? Yaa isku haystay?
Waxa Inaadeer waxa isku haystay waxa weeyaan dad baa jiray aynu aragnay oo aan anigu ka shakiyan sidii dadkani maxay meesha u yimaadeen. Maxaa ka mid a? Waxa weeyaan ninkii la odhan jiray Mustafa Cagjar iyo dad de mataqaanaa isku soo ururay. Marka waxaa la yidhi waxa meesha ka jira waxa ka jira kulan ah G21, waxbay naguma jiraan. Idasa maanta waxay ka jira Kenya waa wadan waa ajanabi.
Maxay naga galay madaxweynaha?
Ha, wakaa, ciddii doonaa
Madaxweynaha in Cagjar dantiisu u socday.
Absolutely, laakiin dantiisa ha u socdee moogta wuxuu yidhi somaad maqlay markuu soo fadhiistay?
Muxuu yidhi?
Soo ma dhegaysatay markuu hadlay?
Haddaan dhegeysan waayo.
Ina Cagjar intuu soo fadhiistay, intii uu Cabdiraxmaanna xagga ku maqnaa adhano dee cidda lagaga sii tagay Somaliland ee ahayd inuu answer buuxa siiso, wuxuu la soo fadhiistay ciidan baa xaggan dadkii la laayay shicib may hayna, ciidan bay ahaayeen, Somaliland baa na soo weerartay, wax iska nonsense marka.
Goormuu yidhi? Anigu waan dhegeystay, mu odhan taas.
Alla, inaad dib u dhegayso, dib u dhegayso weli.
Hor iyo dhammaadba waan dhegeystay, laakiin
May, dib u dhegayso. Wuxuu yidhi waxaana la ka soo weeraray waa Somaliland.
Siyaasiyan baa.
Laakiin Somaliland buu soo qaaday, Somaliland, ciidanka Somaliland baa lasoo weeraray, ciidanka Somaliland waxa weeyaan. Haddana anigu waxaan u arkay caaqilka, waxaan u arkay inuu doonayo inuu isku dhufto Somaliland oo ay ah dadka in loo sheego wax la yidhahdo Somaliland gudaheeda oo ishayaa ma jiro.
Ciidanka Somaliland baa lasoo weeraray.
Cabdiraxmaan wuxuu yidhi dowladay walba wuxuu yidhi cagaha u saarayaan something. War dowladdan waxba kaama gelin haleedo Mustafa Cagjarow, meeshaasaad mas
In Cagjar meesha loogama jawaabayna, Cagjar meesha hadalkiisa waan dhegeystay.
Maya, hadalkiisu inagu inoo
Waxaanu xafladan iyo Ciro iyo wixii la waday baa.
Xafladan inaadeer waa dad baa u dagaalamay inay halkan soo gaadho, dad Kenya jooga reer Somaliland oo cadow weliba la dagaalamayo, inaynu waxay ahayd full support siino. Maaha inay dadku ay mataqaanaa dhinacna halan kasoo jeesto marka ay dabadda ay tahay. Waxaa loo baahan yahay Somalilandarku inuu fahmo xaggee laga dagaalamaya, yaynala dagaalamaya, sidaynu aynu mataqaanaa inagoo isku duubanayno meel kasoo wada jeesanaa.
Shaashada garaaca, shaashada inoo garaaca.
Marka anigu shaksi ahaan waxaan aaminsanahay Somaliland waynu ku degdegnay xitaa inaynu safaarad furno. Waxay ahayd inuu wasiirka arrimaha u diro, laakiin gudaha marka madaxweyne agnaadeen, marka madaxweynaha maaragtay waa inuu
Madaxweyne casuumad rasmiga ka helay dhigiisa Kenya William Ruto inuu la kulmo, dana badan baa iskaga kaasa madaxweyne waa la Safaaradda intaa leegna wuu furayo, xadhigu ka jiray.
Waraaqood baa lasoo saaray, Maya, inaadeer safaaraddu waxa weeyaan waa building. Waxa weeyaan waxay qiimo yeelataa markaad adigu qiimaha u yeesho ee aad informationka aad u baahan tahay aad ku hesho oo mataqaanaa lagugu soo gudbiyo. Waxyaalo badan bay ayay, laakiin safaaraddu no matter sida calamo loogu taxo, safaaraddu waxa weeyaan waa building, waa guriga aad ku jirto intaad calamo ku taxdo aad tadi xafiis baan ka dhigaya Somaliland. Kolba waa sida aad diblomaat u tahay eed informationka Somaliland ugu soo diri karto, because waxaad helaysaa dad saaxiib ah oo mataqaanaa kugu dhawaada Somaliland oo wax taraya. Waxaa loo baahan yahay inaad mataqaanaa inaanu noqonin guri layska fadhiya, uu noqdo meel shaqa ka socoto. Work waa inuu ahaado meel weliba serious work, weliba loo dhiibo dad well educated oo garanaya sida safaaraddu ay wadankeeda wax ugu tarto. War Somaliland waxaynu doonaa horu maro ha arki markuu laakiin gudaha soo noqdo. Iminka Cabdiraxmaan markuu gudaha yimaado Dee mucaaradkii baan nahay oo waan iska joognaayo, waxaanu eegaynaa every tallaaba, laakiin markuu dabadda joogo one baynu nahay, meel baynu ka soo wada jeednaa cadowga Somaliland. Aad baan idiin salaamaya, ku socda.
Soo gaabi, saddex soo gaabi. Ceelgooni Waa laga Dee dadku may hadal.
Laba kelmadood. Waa soo gaabisay. Laba kelmadood baan odhanaya, laba kelmadood.
Odhana muudgal waxaa siin reexaan bari baan siinaya dumarkeed ku jawaabaysa.
Maxamedo, waan ku salaamay adiga iyo banalkaaga, waan salaamayaa.
Ceelgooni.
Ma hadli karaa mise qof kalaa ku jira?
Sii daa inaad, sii daa, sii daa inaad.
Ah, maasha Allah. Maxamedo, waan ku salaamay adiga iyo akhyaarta meesha saaran oo dhan ayna dhegeysanaysa. Aad baan idin salaamayaa. Marka ugu horeysa madaxweynuhu
Ku haya deena ku haya.
Meesha amni, meesha motorka cid badan baa haysee, muud galinayo marka lagu siiyo maarag yaa lagu tuurin. Haye, sii daa walaalo, sii daa.
Waxaan kuu soo garaacaya, Maxamedow.
Garanaya waa kaa ugaas, waa kaa ugaaska reer cawda, waa iska garanaya, ku socda, iska daa basar xumadiisa.
Haye, dee muud gal way ceelgooni inaad muud gal haye.
Marka hore waan ku hambalyeynaya.
Anda kan aniga igu waa shimaystira, anigu meeshaba xil kama hayo, meesha saaran aabbaha barida way ka was.
Acuudu billaahi.
Waa ku salaamaya ugaas, ugaas.
Haye, muud ka gala inanta, muud ka gala, sii daa walaalo, sii daa walaalo.
Ceebaysta inaga daaya, cayda inaga daaya. Aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin. Runtiina waan ku hambalyeynayaa madaxweynaha iyo howlaha ballaaran uu soo qabtay. Tii hore Jabuuti iyo tan uu maanta joogo Kenyaba aad baan ugu hambalyeynayaa, shaqo wanaagsan buu wadaa. Madaxweynuhu wuxuu leeyahay la taliyayaal xagga siyaasadda iyo xagga dhaqaalaha iyo maaragtay arrimihiisa uu ku shaqaynayo oo dhan la taliyayaal uu doortay ayuu leeyahay. Marka kolley waxaan qabaa un inaanu ilduuf badan aanu sameyneynin. Dadka shicibka ee wadanka jooga ee Somalilanderka ama cid kasta ha ahaadaan, inaanay u yeedhin karin madaxweynuhu wuxuu sameynayo iyo waxa uu maaragtay waxa ka qaldan. Wasiiruu leeyahay oo la xisaabtamaya, baarlamaan buu leeyahay, maaragtay golayaal la xisaabtan ayuu leeyahay. Marka kuwaasaa wixii uu ku qaldan yahay ka qaban kara. Laakiin hadday maaragtay islaan waliba meel ay maaragtay kasoo hadasho ay tidhaa madaxweynuhu qaldan yahay, dee waa maaragtay waa yaro ceeb weeyaan. Madaxweynaha shaqadiisa ha loo daayo, hawlihiisa ha loo daayo, wixii ka qaldanna golayaasha la doortay ama mucaaridka, maxay ahayd tole xisbiyada mucaaradka ayaa kula xisaabtamaya wixii ka qaldan. Laakiin haddii tallaabadii la qaadaba negative laga dhigo oo lagu compare gareeyo madaxweyne hore tegay, la isbarbar dhigo goor walba, de hore u socon mayso. Madaxweynihii hore maaragtay wuu mahadsan yahay, wax fiican buu soo qabtay, iyo kuwii kasii horreeyayba meelo wanaagsan bay soo gaadhsiiyeen. Dhaliil lama laha. Haddana waabay tegeen oo shaqadoodii way dhammaateen, way dhammaatay shaqadoodii. Ninkan de maanta aynu dooranay ayaa maanta shaqadiisii gacanta ku haya. In la daba socdo oo la daba fadhoo de maaragtay lagu shimbiro waaqleeyana ma wanaagsana. Dadkuna inay camal yeeshaan oo camal la kala yeeshaan ay noloshooda ay maaragtay ku mashquulaan baa wanaagsan. Inay madaxweynahu maaragtay fartu qaadaba la daba socdo oo laga sheekeeyo waa ceeb weeyaan. Marka horumar wixii soo kordhaana Somaliland unbay usoo wada kordheen, wixii maaragtay qaldamaana dee Somaliland bay ka qaldameen, golayaal la xisaabtamaanay leeyihiin. Markaan waxaan odhan lahaa un wuu wax wanaagsan buu qabtay. Maxay ahayd tolay, wax kasii wanaagsanna waynu ka sugaynaa, waynanu u rajaynaynaa inuu soo kordhiyo. Waxa goolka weynaynu u socnaa waa Somaliland oo la ictiraafay ayaynu Ilaahay ka baryaynaa inaynu maaragtay aynu aragno. Marka negatifeka badan iyo maaragtay madaxweynaha uun sidii gamba yarta dhowrida la daba gurayaha laga daayo. Ayaduna waxba ma tarto, reer lacaaya waxba ma taro, afxuma waxa la yidhi colaadna waxba kaagama tarto, nabadna way kaa kaxaysaa. Marka cayda badan
Weli safaar intaa laag maad aragta adigu?
May, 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 waa wax Somaliland usoo kordhay, wax reer usoo kordhay maaha, wax maxay ahayd tolay isaga shakhsiyadiisa usoo kordhay maaha. Waa wax berri hadduu ka tago ka kale ka dambeeya uu kasii amba qaadayo, halkaa uu kasii wadayo. Waana sharaf iyo karaamo iyo maaragtay inoo soo kordhay weeyaan. Marka madaxweynaha iyo
Ninkan baa laga ooyayaa.
Waxa weeyaan madaxweynuhu cid walba uma jawaabi karo hadduu maanta Muuse
Codsanayo dowladda Kenya inay Somaliland aqoonsato.
Madaxweynihii hore Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo halkan mar yimi oo la kulmay madaxweynihii isaguna xilligaasi Kenyatta, heshiisyaa jiray la isla qaatay oo falaydada aad soo hadal qaaday ka mid ahaayeen. Heshiisyadii xukuumaddii hore gashay ee Kenya la gashay ilaa hadda wax suura galay ma jiro. Maxaa ummadda u sheegaysaan ee aad ugu damaanad qaadaysaan in heshiisyada imika aad ka soo wada hadasheen ay fulayaan?
Farxad ah inaan saakana la kulannay madaxweynaha Kenya William Ruto oo aan State House-ka kula kulannay.
Iminka waxaa dhinacayga taagan wasiirka wasaaradda madaxtooyada ee Somaliland, Khadar Xuseen. Wasiir, waa kusoo dhaweynayaa. Maanta dabcan shaqo wanaagsan oo aad u weyn baa qabateen, iyadoo xiisadii ay dhex taagneed oo maalmahan la lahaa furitaanka xafiisku ay ma dhacayso. Bal horta si guud bal ka waran maanta jawigan iyo dareenka munaasabaddan, maxay ka dhigan?
Run ahaantii.
Maya, maya, waa dhulka beerimka maaha, waa waxa wasiirka madaxtooyada.
Socdaa qodobku ma ku socdaa haddaba labada qodob?
Ah, maya, isagu inanta ha dhamaysa. Iminka dhukur yar maaha.
Waa ku socda.
Waxa weeyaan wasiirka madaxtooyada Khadar Xuseen weeye.
Ama runtii markaynu maaragtay kolley dowladda qaliili mayno, dowladda innagaa Laakiin maaragtay wax aad u maaragtay inaga wada nixiyey baa inagu dhacay oo maaragtay liidarkeenii baa laynaga qabtay.
Iminka maaha dhukur.
Marka taasaynu ka cadhaysnayn, laakiin mar walba dowladdu waa dowladeenii, waynu taageerna, innagaa tacab iyo waqtiba inagaga baxay oo taageerayna. Marka maxay ahayd toley, waxaan qabaa un wasiirkan Khadar ka hadlaya iyo kuwa kale la socdaba waa dad xasaanad leh, madaxweynaha soo doortay, siday yihiin miyo xasaanadooda ha lagu tixgeliyo, yaan maaragtay la dabagelin. Isku duubni baa wax lagu qabtaa maaragtay iyo ayaa maaragtay lagu midha lagu keenaa, laakiin tafaraaruq iyo marba in qof gooni loola baxayo, maaragtay in qabiil laga arko qof dowladda shaqo u hayo waa ceeb weeyaan. In la is ixtiraamaa wanaagsan, qof walba xurmo iyo ixtiraam buu leeyahay. Cayda iyo maaragtay canjarafayntuna waxba ma tarto. Qof walbaaba nafsad walba maaragtay waxa sugaya laba malag baa garbihiisa saaran, wixii shar iyo khayr ku hadla waa loo qorayaa. Haddaad maanta isgiijin iyo maaragtay reer cay iyo aad maaragtay aad maaragtay ku afxumood aad ku samayso, de wax lagaa daynaya maaha, waa wax akhriya adduunba meel ku yaal. Marka hala in la kala xishoodaa wanaagsan, in la is ixtiraamaa wanaagsan, in madaxda joogta iyo kuwii tegayba la ixtiraamaa wanaagsan. Cayda iyo maaragtay iyo canjarafaynta iyo maxaabu kaa soo gaadhi maaragtay cadowgii dabadda muxuu kaa soo gaadhi haddii intii gudaha joogtay meel u wada socotayba ay maaragtay lugaha isjiidanayso? Marka waxaan anigu leeyahay hala kala xishoodo, hala is ixtiraamo, dowladana tanaa maanta joogtee ha la iimaansado oo ha laga dambeeyo. Aadna waan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waa mahadsanta. Reexaan bare ma joogtaa? Reexaan bare.
Waarmeeta anaa ku yara soconaya degaya, bal sugunaya.
Waa laga horeeyaaye elgonow.
Igu qaado, igu qaado intii xildiidda igu qaado.
War xildiidna ma qaadanaya, xildiidna wax tari maysa. Waxaan siinaya ninkaa reer Awd baa siinaya niyo waa sudeeye.
Isagaa u sidaa, isagaa u sidaa.
Waa sii daa Celgonow.
Waarere, waad mahadsantahay ugaaska, waan salaamaya ugaaskeyga. Dee kolley aad buu jaaniska i siiyey. Waa ruuxii la qabtay iyo dee directionkii aynu aadnay iyo directionkan imaka furfuran un baan anuu yara iftiiminayaa.
Ah, sii daa.
Si Educatedna in loo hadlo oo baasha siyaasadda aan laga dhigin qabiil, laakiin siyaasadeennii arrimaha dabaddu sidee bay isu furfurtay xukuumaddii hore iyo tan imika sidee bay isu bedeshay? Waxa weeye xukuumaddeenii hore waad garanaysaan.
Waxaa Celgooni noogu daraysa maalmihii dhaweyto madaxweynaha lama casuubin, dee ganacsi wuu tegey, ciidamay tegin, waa la diiday, safaaradii waa laga xidhay, furi maysid baa lay madaxweynaha.
Dee waxaasoo dhan waynu dul mari doonaa.
Sii daa.
Kolley xukuumaddeenii hore waa garanaysaan, dee cilaaqaadkay lahayd inaynu ahayn one direction. One directionkaas wuxuu ahaa Ethiopia, inaan dhul badan oo kale oo dee magaranaysaa wadamada jaarka, wadamo kale oo iyagu magaranaysaa laftirkoodu dee aragtidii Ethiopia oo quryaata ahayd inaga soo xidhmay oo ay taagnayd wasaaraddeennii arrimuhu dabadda oo ay ku taagnayd Ethiopia oo qura, laakiin siyaasad furfuran aanay ahayn oo wadamadii jaarka ahaa ee siyaasad la wada leh. Maalintii uu ogaaday ninka Oromkaay inuu Somaliland oo qura ay gacanta ay ugu jirto, siyaasadeedii ay u noqotay mid iyada u afduuban, waa kii dee heshiisyadii la galay ee Xukuumaddii hore la gashay ee ka doorbiday inuu warwareejiyo, inuu Turkiga oo Ethiopia 60% maalgeliya, waa kii ka doorbiday hirgelin. Taasuna waxay sababtay in siyaasaddeennii arrimaha dabadda Ethiopia quriyaata ku xidhnayd inay istaagto oo ay magaranaysaayay dhan kale u qaadino. Madaxweynaha maanta imi wuu furfuray. Maanta haddaan ku idhaaho casuumaddii ugu horreysay ee uu la gelgelanayay ninkii Oromka ahaa ee siyaasaddeena lagu xidhay way taallaa. Dabadu inoo soo jeediyey iyo ku xidhnaantii quriyaatu islaa Somaliland adigoo quriya kugu xidhnayd waa la furfuray, oo waxay loo furfuray in magaranaysa siyaasaddu aanay ahayn Somaliland inaanay ku xidhnaan karin Ethiopia quriya, laakiin ay ku xidhnaan karto wadamada East Africa oo dhan. Cilaaqaad fara badan horena ay ula lahayd, iminkana ay ula leedahay. Taas horta waa guul taalla. Maanta Ethiopia quriya kuma xidhnin siyaasaddeena Ethiopia lagu xidhay ee magaranaysaayay aynu Ethiopia aadkay nagu guumaysatay. Derbiga madaxweynaha cusub wuu jabiyey, siyaasaddii Somaliland la yaqaanay buu soo celiyey, tii furfurnayd ee Somaliland wadamada ay ka ogeeyeen halka ay maraysay xaaladeeda ayaa loo marka quriyaatay. Guusha aan haysan ee koowaad weeye. Guusha labaad waxa weeye wadanka Kenya, waa Nairobi, waa caasimada East Africa, weliba wadadan reer galbeedka oo dhan ay degan yihiin oo siyaasadda bariga oo dhan laga rangarayo. Waa guul weyn xafiis ah weliba ah mooshinka ugu badan lagu qabanayo oo cilaaqaadka ugu badan walba ay maanta area ay ka furatay oo halkii safaaradaha Kenya Nairobi ku yaala oo dhan ay ku yaaleen oo dhan laga furay. Safaaraddu waa safaarad cusub. Gabadhii meesha ka degtay waxay lahayd waa safaaradii hore, laakiin waa safaarad cusub. Bartii qolkii ay ku jirtay oo laga soo saaray, waxa la kireeyey guri embassy area Nairobi oo dhan halkay ku yaalaan oo dhan baa laga taagay oo calankii Soomaaliya maanta ka babanaya. Safaarada dunida reer galbeedka oo dhan, ama Afrika ahaato ama
Wareer Ceelgorow, ma meel la kireeyo mise waa meel la dhisay? Ninka makhadka ka xun.
Kolley safaarad.
Horta hadalkiisii xabad keliya ka maqlaynaa, waa la kireeyo.
Qarracley suuqa xaggayga talo.
Masayladii bucuu joogaa talo.
Shakistaan wallahi waa isaga.
Waran buu dabada hayaa.
Wareere caaqil, su'aali su'aal dee su'aal barnaamijka inoo furfurta waa loo baahan yahay, su'aal baa ku weydiinaya.
Hee.
Madaxweynuhu dee maalin saddexaadii weeye maalinta uu meesha tegey, soo maaha? Wasiirka madaxtooyada wuxuu inoo sheegay madaxweynihii casuumay inay maanta la kulmeen. Siday suurtagal u tahay madaxweynihii ku casuumay safarkaaga waxa weye 72 saacadood kadib inaad la kulanto?
Hadalka ugu horreeyay miyuu ahaa, Maxamedow?
Haye, su'aal baan weydiinaya.
Su'aashaa ka jawaab, dhegeyso, adaa ka jawaabaya inaad
Arka jawaab bayna muu dagal meesha la dad baan sugaya hadlana degan meesha ma aabihin baa leh.
Hay, sug, su'aasha dhegeyso, su'aasha dhegeyso.
Anaaba kaa soo horreeye, bal anaaba jooge.
Maya, su'aashaas baa laga jawaabaya. Sidee suurtagal u tahay markaa madaxweynihii ku casuumay inaad 72 saacadood ama wasi ku dhowaad 80 saacadood kadib inaad la kulanto, isagoo uu yahay madaxweynihii ku casuumay dalka haysta?
Waa mahadsantay. Waar inanta ka hor raaxan baray soo dhawo walaal, waad malanayday.
Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamaya idinkoo dhan, ugaaska Maxamed, everyone oo kale, asxaabtii. Horta inagu muxaarad baynu indhaweyta ahayn oo de laynoo arkaya danbay nagaga xidhanta. Markataa waxa la odhanaya dadka wejiyo badana. Aniga horta qof walba fekerkiisa inta caqligiisa Ilaahay siiyey iyo intuu siyaasina haddii la wada noqdo waa lagu fashilmaayo. Ninka Maxamed horta siyaasadu falanqeeyaa oo inala falanqeyn jiray iyo qaar ka mida. Anigu siyaasadda amna gudhadhe aan maxaan ku yidhaahdaaye, wadankeenana waxa isku qasay inuu everyone opinion ka dhiibto siyaasadda oo una dadka ku qabsado, isku cuna duubo, ma garanaysa? Marka anigu experience mali wixii igaga soo noqda horta sorry baan idin leeyahay, laakiin haddaan caqligayga yar ka dhiibto, maxaan ku yidhaahdaaye, horta not that much Wax weyn oo buuran oo la taabto may dhicin. Somehow marka loo eegona way dhacda. Anigu markaan horta kala qaado, dalkeenu last 33 years wuxuu ahaa very stable, very stable buu ahaa. Yaan layna aqoonsanaanin, laakiin wuxuu ahaa wadamada Soomaaliya oo aynu isku haysano inaynu madax banaani kala qaadano, waxaynu isaga dhaweyno good relationship la ahayn wadamada caalamka, oo waxay noola ahayn dalku wuxuu iibgeeyaa, maxaan ku dhahdaay, waxyaabaha ugu horeeya, aasaasiga ugu horeeya waa nabadda. Waxaynu mar ku jirnay maxaan ku dhahay, wadamada ugu nabadda badan Afrika iyo wadamada kaleba. Iska daa wax kale, westernka ayaan qaar ka nabad badnay. Horta maxaan ku yidhaahdaaye, inaga waxaynu nahay wadan markii madaxweynayaashii hore joogayna may haynin ictiraaf iyo cidina aqoonsantoona, laakiin waxaynu haysanay stable, maxaan ku yidhaahdaaye, iyo good CV for a long time ah, oo decade, two decade almost ah. Marka waxay ahayd dal macnaha aynu waxayna hororsan karo, oo dalku marka dee aan la aqoonsanayn is not easy. It's just waxa weeyaan you surviving every day. Sug walaalo, marka surviving gal walaalo, everyday surviving baynu ku jiraa iyo inaynu inagu dadkii istusno, muquurano, xoogno, meel walba isku tuurno, because inagaa dan leh. Ninka dan wax nin dabeero wataa dad la toy maaha. Saynu u gaadhno wadamada kaleba saas bay usoo sameeyeen. Ayaynu horta meel kasta ku mari jiray. Kuwii horena way ku mari jireen oo way ku mahadsaneen, kana wuu ku maraya. Laakiin kan waxay tahay in dhaweyto waxyaabaha jira waxaa ka mid ah, marka loo eego Somaliland dagaalaa ka socday doorashadii u dambeysayna, maxaanku Kenyana intii Soomaaliya burburtay waa meesha ay hay-adaha ugu waaweyn ee caalamka ama maaragtay siyaasadda Afrika dadka caalamka u fadhiyo oo dhami fadhiyaan. Oo waxyaabahay ka faa'iiday waxaa kamid ah hawada inay u taliso, inay hay-adihii iyo waxayn inagu xaq u lahayn temporarily ayada xoog ugu fadhiyaan. Xataa Etoobiya ay berigii hore joogi jireen, laakiin hadda iyadu aad bay oga lacag oga dhalisaa iyo business. Marka mar kasta waxay u badan tahay meel ay joogaan iman Afrikada kale kuwa ku shaqada leh halkaasay fadhiyaan. Maadaama ay tahay horta rugta la isugu yimaadee Afrika, waxay tahay, maxaan ku yidhahdaa, kuwa badan oo caalamkayna caawiya iyo kuwa siyaasiyiina iyo kuwa, maxaan ku yidhahdaa, diblomaasiyiina xaggaas bay yimaadaan. Berigii dhaweyta doorashadeena intaanay dagaalkiyada banaanku dhicinba waxaa siyaasadii ugu qadhaadhayd bay ahayd in dhaweyto soo marta, because khilaafaad badan, mucaarado badan, kiis badan oo dib loo dhigay, mid khilaafaadkeedu wuxuu ahaa very in badan baa layna soo dhexgalay oo magaranaysa caalamku ina soo dhexgalay iyo kuwa lacagta inaga bixiya iyo hay'adaha banaanka inaga ahee danteena danjirayaasha ina maaragtaan sii hoos tagno oo ayn relationship fiican la lahaan jiray oo ina saboori jira asa siyaasad ahaan iyo maaragtay dhaqaale ahaanba. Waxay in badan bay ina soo farageliyay iyagoo Kenya qaar ka yimaadeen oo qaar sii fadhiyaan oo adigu anyway oo layna kala reebayo markasta la islaa layna soo kala dhexgeliyo. Horta record of waxa meesha ka baxay maaragtay inaynu muquurintii aynu lahay waa soo yara daciifta. CV-gii iyo dugmatigii inaga yaala iyo reputationkii Somaliland ilaa lama aqoonsanayna waxa ku yimi dhaawac weyn. Marka doorashadii waa ka sarfayfnay, laakiin waxaynaan ka sarfayfin jabhadihii dilaacay. Waxaynagu dhacay inay jabhada dhacabaxaan, in ciidankii qaranka, maxaan ku rahaa, dhibaata soo gaadho, inay wadankeenii marka loo eego maab ahaan qayb dhami maqan tahay. Horta madaxweynahanu taasuu la kulmay oo culayska madaxweynayaashii hore lama kulmi jirin. Meeshoo stable habiya kursiga lala kala wareego ayay shaqadii meeshay kasii wadi jireen. Iminka waxaynagu dhacay weliba arrimaha dibaddu waxay ahaayeen sanawaadadii u dambeeyey meesha ugu liidata oo maynan duulin jirinba, innagaaba kursi isugu fadhinay. Waxay ahayd wasaaradda ugu gaabiska badan markaan eegay anigu. Maxaan ku yidhaahdaa, aad bay u seexatay. Marka anigu waxaan anyway waan soo gaabinayaa. Waxaan marka anigu
Su'aal baa ku weydiinaya. Ma markuu Muuse joogay ma wasiiraa reer ayaa jira?
Yaa walaalo?
Markuu Muuse joogay Ma wasiiraa reer oo shaqeeya meesha?
Hee. Maya, waa annaga xaggan aan joogno layga UK waxa weeyaan wadamada xoog loo saboodho ee inoo saboodho bay ka mid yihiin. Waxaan xasuustaa iyadoo wadankaa yar xataa qof kasta oo tuurisa ama wadan kasta eega uu suu u jecel yahay ama uu kaagaba horeynayo aqoontiisa ay jirtay oo dadkooda xataa ritaayira ee siyaasadu falanqayn jireen. Maxaan ku idhahdaa, waxayna ahayd waxaynu xilligii madaxweynayaashii hore waxaa shaqayn jiray wasaaradda arrimaha dibaddu iyo shacabka qurbaha xataa jooga Waa isla haysan jireen, waayo qabyaaladuna way ku yarayd, ololahana iyagu ishor fadhiisteene isku mashquuleenna ma jirin. Oo Muuse wuxuu geliyey awoodiisa ugu badan, wuxuu geliyey mucaaradada inuu isaga jawaabo, inaanu mucaaradadii isjiitaan, laakiin muu gelin banaanka. Intuu mucaaradada iska ilaawo buu banaanka xoogiisa gelin lahaa, laakiin qofba waxbuu ku wacan yahay. Under the day waxaan u sheegayaa markaan odaygan wuxuu sameynaya exercise, baby step baynu hadda sameynaynaa. Baby step muxuu yahay? Baby step waxa weeyaan, innaga waxaan u baahanaa inaan wixii danteena u soconno. Quraanjada ayaa ugu yar. Ani waxaan u arkaa quraanjada ayaa u yaroo wax kastoo bini aadanka, maxaan ku dhaha, waxay ka bilaabaan. Ani waxaan u arkaa in dib u raritaan, in la kaxeeyo, in wadankii dib loo celiyo, inay tallaabaduba ha yaraato. Waan arkay dad leh madaxweyne lama kulmin, kanu lama kulmin. Wadanku wuxuu u baahan.